Arooryadii hore waxaan howlgal ku qaadnay xaafadda Buundaweyn ama Oktoobar ee magaalada Beledweyne. Xaafaddaasoo ayaanaanba dhibaato ma taqaannaa loogu geystay, dad loogu geysanayay iyo ciidankaba. Baaritaan aad u adag aan ku sameynay xaafadda guud ahaan. Dad badanna waa soo qabanay. Marka xaaladdii howlgalka waa hadda waa soo gabagabeynay. Wax dhibaataana naguma soo gaarin. Marka wixii informationana afhayeenka guddiga amniga ee Hirshabelle idin sii doona. Wallaahi hub waa jiraa, laakiin waa soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Weli xaaladda si fiican looma soo ururin oo haddaba howlgalku weli socdaa. Dad badanna waa jiraa oo la soo ururiyey oo qaar badan tuhun laga qabo. Kaasna guddi ayaa loo xil saara. Tuhun badanaa jiro xagga xaafadda ah oo in shabaabka ku dhuumaalaystaan ah. Xaafadaha magaalada way kala nabadgelyo badan yihiin. Ayada tuhun gaara laga qabaa. Habeen dhaweydna fal argagixiso ayaa ciidanka lagula sameeyey oo laba askari ayaa lagu dilay. Marka sida ayaa keentay in si gooniya ma taqaannaa looga
Maantay waxaanu ka howlgalnay ciidanka guutada 10aad xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka howlgalay xaafadda Buundaweyn. Howlgalkaasi wuxuu la xiriiraa howlgalladii horay guddiga amnigu uu ugu dhawaaqay oo ahaa haddii la xiro waddooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa intaba, inta loogu talagalayna la furo, muxuu ahay in ay ka bacdina magaalada gudaheeda aan ka bilowno. Xaafaddaani waxay ahayd xaafadda muxuu ahay tuhunka badani oo ku jiray, iyadaana ka bilowna howlgalka. Insha allahu waana socon doonaa howlgalku haddii Ilaahay yiraahdo. Saake waxaa lagu soo qabtay dad badan oo wax la tuhunsan yahay oo ilaa iyo adigu 15 qofood gaaraya. Muxuu ahaa hubna waa lagu soo qabtay. Kolley dib aan ka faahfaahi doonaa isaga laftiisa maadaama howlgalkii weli oonay ciidamadii ayna soo wada ururin. Insha allahu dib aana ka soo bandhigi doonaa sida ay noqoto. Hubku wuxuu ahaay ma dadka cadawaa lahay, ma dad muxuu ahaa shakhsiyaadaa lahay, ma shirkadaa lahay. Kolley dib baan ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Howlgalkeennu saakay sidaasoo ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 10aad iyo taliyahooda iyo askartoodaba. Intoodaba muxuu ahaay aad iyo aad ayay iskaga xil saareen amniga gobolkan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Annagu haddaan nahay guddiga amniga ee gobolka loo soo magacaabay, dowlad goboleedkii Hirshabeelle u soo magacaabeen, muxuu ahay waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan muxuu ahay ammaanka gobolka gaar ahaan degmada Beledweyne inay dib u howlgalkaani waa gudaha wey.
Kaga duwan yahay.
Howlgalladii ka hore waxay ahaa jireen bannaankaa loo bixi jiray, meelaha bannaanada ahaa wixii muxuu ahaa dee qolyihii muxuu ahay sharwadayaasha iyo ciidanku isku baacsan jireen, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay kuwa wararka hoose gudbiya, kuwa muxuu ahaay xuuraanka ah oo magaalada ku dhex jira. Inaan muxuu ahay dadku ma aha dadka dagaalama kuwa qoryaha wata keliya maaha, kuwii magaalada ku dhex jiray laftoodii aan ku baacsanaynaa. Saas amniga magaaladu hadda aad u wanaagsan yahay, wax dhibaho kama dhicin. Oo xaafadan hadda aan maanta baaritaanka ku samaynay labadii askari oo lagu dilay wax ka dambeeyey ma dhicin. Muxuu ahaay aad iyo aad u wanaagsan yahay amnigu hadda.
Waxaa saaka howlgal laga fuliyey degmada Beledweyne xaafadaheeda qaybo ka mid ah. Waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad ee taliskeedu yahay xerada Lamagalaay. Howlgalkiina waxay ku soo qabteen sasbakti badan dad laga qabo oo ilaa 20 ruux gaaraya. Guddi baaris ayaa ku maqan oo soo kala saari doona. Haddii dad xalaali ku jiraanoo shacbana waa la sii day doonaa. Dhagarqabahana nidaamkaa la horgey doonaa haddii uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan si adag oo qeexan uga hadlo. Howlgalku waa sii soconayaa. Ciidanka xoogga dalka ha noqoto, boliiska ha noqoto, nabad sugidda ha noqoto, howlgalku waa soconayaa. Waxa aan raadinaynaana waa dhagarqabe.
Ciddii ka hor timaada waxaa mamnuuc ah haysashada hubka sharci darrada. Ciddii ka hor timaada ciidankaa howlgelaya oo isku dayda inay la dagaalanto, isku dayda, waxaan u aqoonsanaynaa cadowgaan raadinayna inay tahay. Waxaan shacabka uga digaynaa, qoraga lagaa qaadaa haddaad qof muslima tahay ma lumayo, ma lumayo, laakiin waxaa lagu marin doonaa jasuuro, sharcigaa lagu marin doonaa, registrationa lagu samayn doonaa. Tuuga maaha dadka howlgalka samaynaya, burcad maaha, waa ciidan Soomaaliyeed, waa walaalaha. Qoriga haddii la soo qaado oo aadan dhagarqabo ahayn, nidaamuu mari doonaa, nidaam. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinaynaa ciidamada howlgalka ku jira, ciddii ataag iyo hor istaag ku samaysa oo weerar ku soo qaata oo isku dayda inay ka hor tagto waajibaadka ciidankaasu qabo, oo ama xabada ku ridda ama inta qoraga dhig la yidhaha dhigi weysa, nidaam tillaabo sharciyaha laga qaadaya. Waxay noola meel tahay dhagarqabihii aan raadinayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaynaa, si fiicanha loo dhegeysto. Ciddii ciidankaa howlgelaya oo howlgalka ku jira isku dayda inay weerar uga hor timaado, ama isku dayda inay xabada ku riddo, ama qoriga dhig inta la yidhaha dhigi diidda, waxaan u qaadanaynaa dhagarqabihii aan raadinay, shabaab, shabaab inay tahaan u qaadanayna shabaab. Cid kasta saas waxaa loo baahan yahay inay ka taxadirto. Waxaa la baarayaa waa dhagarqabe. Dadka muslimka oo magaalada degan cidu raadin mayso. Inay yaallaan magaalada waa ognahay. Qoriga aan raadinayna waa midka dhagarqabahe, midka hoteelada lagu ilaashanayo ama ganacsiga gaarka loo leeyahay lagu ilaalinayo maaha qoriga raadinaynaa, ama qofku naftiisa si gaar ugu ilaashanay maaha qoriga raadinaya. Qoriga aan raadinayna waa qoriga dhagarqabaha. Wixii labadiisii dhigood la sheegay wada noqdeen. Si aan u kala garanno oo lafdam hub waxaan aragna waa qabanaynaa. Kadibna nidaamaa la marinaya. Qofkii marka ka hor yimaada nidaamkaas, ka tarabiilku waa jiraya, ma laga joojinaya no. Hadduu kun hadday ku dhimanaysa ma laga istaagayo. Waa u sheegaynaa shacabka ha laga fiijignaado arrinkaasu iyo u dhicin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaynaa no. Annaga waxaan raadinaynaa waa cadow, ciidan ujeeddo gaara ka leenaha ma jirto. Cadowga dagaalku naga dhexeeyaan raadinaynaa. Ciidamada xoogga dalka ama booliiska noocay doonaan ha ahaadaana waxay raadinayaan cadow waaye. Ciddii cadowga isu ekaysiisa waa la dilayaa, waajibka cadowgaa laga